Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya kadib
Dalka Itoobiya waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Haddaba arrintaasi lagala hadlayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma wuxuu dhammaystiri doonaa heshiiskii ay wada galeen?
Maxaa isku soo beegay in madaxweynaha dalka Masar uu u hanjabo Itoobiya, Itoobiyana ay u soo dirto casuumaad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wa iyo waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad 30,000 oo subscribe waxaa ka hadhay 100 qof wax ka yar. 100-kaa qof bal inagu tuura Arbacada oo beriya amba Khamiistaba handabaaldegne. Aad baad u mahadsan tihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Like-tana igu sharaf, Allaha ku sharfe. Videoga waqti baa iga soo galay. Aad iyo aad maanta maxaa idin hayaa? Mudane Cabdiraxmaan Ciro waad ogeydeen shalay toole inuu yimid, isla maantana inuu tegey Itoobiya. Howlo badan ayaa Itoobiya ka socda. Howlaha waxaad ogaan doontaan mudane Cabdiraxmaan Ciro markuu ku soo noqdo dalkeenna Somaliland. Howlo badan ayaa jira oo dhanka Maraykanka. Midda kale, waad ogeydeen 2 toddobaad ayuu ku maqnaa halkaa iyo Imaaraadka. Howlo badan ayaa lasoo ansixinayay. Warar aad u badan ayaa jira oo xasaasiya, idinkana farxadidii ah. Dadkaygii Somaliland, farxad weyn ayaa soo socota aad iyo aad ha degdegina, bal han soo daawano wararka aad cusub ayaa idii haya maanta. Channelkana ku xidhnow saad mar kasta ay kuu soo gaadhaan wararka cusub. Aad baad u mahadsan tahay, hanu soo daawano.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka Itoobiya kadib markii martiqaad rasmi ay ka heleen dalkaasi.
Safarka ayaa ah mid xambaarsan ujeedooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, kaasoo lagu xoojinayo xidhiirka taariikhiga ah, iskaashiga istiraatiijiga iyo danaha muhiimka ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo arrimaha isu socodka. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinaya wafdi culus oo ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, maaliyadda, howlaha guud, maalgashiga, taliyaha ciidanka qaranka iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka. Safarkan ayaa muujinaya muuqaalka cusub ee diblomaasiyadeed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ugu dadaalayso inay kor u qaaddo sumcadda madax banaanida dhuleed iyo diblomaasiyadeed iyo kaalinta muhiimka ee Somaliland ku leedahay mandaqada Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale.
Midda kale, mudane Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dalkeenna Somaliland, howlo badan ayuu qabtay oon weli aanad ogeynin. Insha Allah Ilaahay caafimaad qab ha ku soo celiyo. Howlahaana waad ogaan doontaan. Channelka ku xidhnow, subscribe tiya like haddaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay, hanu soo daawano.
Maxaa isku soo beegay in madaxweynaha dalka Masar uu u hanjabo Itoobiya, Itoobiyana ay u soo dirto casuumaad rasmiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
مع الجانب الأثيوبي مسارا دبلوماسيا نزيها اتسم بالحكمة والرصانة، وسعت فيه بكل جدية إلى التوصل لاتفاق قانوني ملزم بشأن السد الإثيوبي يراعي مصالح الجميع ويحقق التوازن بين الحقوق والواجبات. وقدمت مصر خلال هذه السنوات العديد من البدائل الفنية.
Okay, maxaa isku soo beegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xafiiskiisa uu ku qaabilo ambaba uu casuumaad rasmiya uu soo diro Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Eeg, waxaa hadlay Siisi, madaxweynihii dalka Masar, kaasi oo sheegay 14-kii sannadood ee ugu dambeeyey inay si diblomaasiyadeed ay islahaayeen u dhammeeya arrimaha la xidhiidha ee Itoobiya iyo weliba sidoo kale Masar, balse taasi ay noqotay mid biyo kaba dhibcaana. Waxaana hadda uu sheegayaa, macnaha hadalkiisan hanjabaadda u dhiganay, in Masar ay dagaal diyaar u tahay maadaama oo Itoobiya ay biyo xidheenkeedii ay dhammaysatay. Haddaba eeg, siyaasad baa lagaa leeyahay. Siyaasadda laynaga leeyahay waxaa muhiima inaynu turubkeenna innaguna aynu si wanaagsan u fahanno oo aynu ciyaarno. Itoobiya waxay kala hadlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida cadba in ay kala hadasho arrimaha la xidhiidha inaanay Somaliland la samaysan wax cilaaqaada ambaba heshiis ambaba xidhiidha dowladda Masar. Haddaba tani waxay imanaysaa oo keliya Somaliland inay ku adkaysato arrimo la xidhiidha aqoonsiga iyo weliba sidoo kale inay badda ka karayso dalkaasi Itoobiya. Waa jaanis 100% oo Somaliland ay ku soo ceshan karto xidhiidhkii kala dhexeeyey Itoobiya ee dhinaca marka loo eego aqoonsiga. Markaa horta in madaxweynaha iyo tiimkiisa waxaan ku buurinayaa sida fiican ee gogol xaadhka ay u sii dhigeen ee ay u tageen, walow aan xilli hore idiin sheegayo Dhaawac soo gaadhay wasiirka arrimaha dibaddu loo badinayo inuu dib u dhigay arrinta la xidhiidha inay tiimka Somaliland dhinaceeda ka socdaa ay hore usii tagaan Etoobiya oo hawshan gogolxaadhkeeda lasii dhammeeyo, balse caqabado yimid oo arrintaasi ay ka mid tahay iyo weliba sidoo kale shirkii muhiimka ahaa ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ay macnaha hakisay. Guntii iyo gebagabadii, waa inaynu fahamnaa turubka noocaynu dhigayno amaba dubnadda xajarka gacanta aynu ku haysanno. Marka aad baad ii salaamaya, inaad wax badan fahanteen baan filaya.
Haddaba arrintaasi lagala hadlayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma wuxuu dhammaystiri doonaa heshiiskii ay wada galeen dalka Etoobiya iyo Somaliland, ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mise wax ka beddel ayuu ku samayn doonaa? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta soo gaadhay dalka ayaa berrina dib uga dhoofi doona, islamarkaasina tegaya caasimadda dalkaasi Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uu ka helay martiqaad rasmi ah. Islamarkaasina wafdiga ayaa waxaa raaci doona lix wasiir oo ka mid ah wasiiradiisa, oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, ka madaxtooyada, ka howlaha guud, maalgashiga iyo wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wafdigan ayaa ku beegmaya wakhti madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu dib uga laabtay Addis Ababa, isagoo madaxweynahaasi dalkaasi Soomaaliya la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta Etoobiya ayaa sheegtay inuu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya sidii uu u heli lahaa bad Etoobiya ay iska leedahay, waa sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaasina ay qayb ka noqoto Badda Cas. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegaya madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya inuu ku taageeray, islamarkaasina uu ra'iisul wasaaraha u sheegay in uu bad sidii u heli lahayd Etoobiya ay iyadu falowgeeda gasho. Haddaba madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horraysay tan iyo intii madaxweynenimada uu ku guulaystay ay noqonayso markii ugu horreeyey uu tago dalkaasi Etoobiya, caasimadaasi Addis Ababa, islamarkaasina kulankaasi uu la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Etoobiya ee heshiiskiisa afgarad ee madaxweynihii hore ay kala seexdeen dalkaasi Etoobiya inuu hirgeliyo ama la dhammaystiro, waa arrinta ugu weyn ee la filayo in lagala hadlo madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba arrintaasi lagala hadlayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ma wuxuu dhammaystiri doonaa heshiiskii ay wada galeen dalka Etoobiya iyo Somaliland, ra'iisul wasaare Abiy iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mise wax ka beddel ayuu ku samayn doonaa? Bal waxaynu eegi doonnaa warkan waxyaabaha ka soo noqdaa. Haddaba warkan war la mida inta aynu ku kulmi doonno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maalinta berriya dalka Etoobiya ku wajahan, isagoo maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii muddo maalmaa uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo howlow shaqo ugu sugnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisa berri toola ah oo uu ku tegaya dalka Etoobiya waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waana markii ugu horreysay ee 13-kii Nofembar 2024-kii, tan iyo wakhtigaas oo madaxweynaha Somaliland uu xilka la wareegay, uu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tegayo dalka Etoobiya. Somaliland iyo dalka Etoobiya waxay leeyihiin xidhiidh dheer oo soo jireen ah, kaasoo u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo ku saabsan dhinaca amniga iyo sidoo kale ganacsiga. Labada dal ayaa muddo dheer waxay ahaayeen saaxiib dheer oo ay iskaashanayaan dhinaca amniga iyo sidoo kale maciishadaha kala duwan iyo socdaallada dalka. Socdaalkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu yahay socdaal diblomaasi ah, islamarkaasina ay labada dhinac kaga wada hadlayaan arrimaha la xidhiidha iskaashiga amniga, ganacsiga iyo danaha gobolka Geeska Afrika. Warar dheeraada intaasi waxay kusii darayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isla soo qaadi doonaan MOU ama heshiiskii ay Somaliland iyo Etoobiya hore wada galeen, kaasoo ku saabsanaa inay Etoobiya Somaliland ictiraafayso haddii ay laga kireeyo bad ka mid ah badaha Somaliland. Arrimahaas ayaa hakad galay tan iyo wakhtigii ay xukuumadda cusub ay timi, balse wararkaas soo baxaya ayaa sheegaya in imika oo madaxweynaha Somaliland uu dalkaasi tegi doono ay kasii anba qaadi doonaan halkaasi, ay hore usii qaadi doonaan heshiisyadii hore loo galay. Dhanka kale, safarka madaxweynaha martiqaadka uu ka helay Etoobiya waxa uu kusoo beegmayaa xilli uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ee dalka Etoobiya. Halkan ayaad kala socon doontaa wixii warara ee ka soo kordha. Mahadsanidin.
Madaxweyne Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado maalinta beriya inay ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu maalinta beriya safar rasmiya ugu bixi doono dalka Itoobiya, kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkanuu madaxweynuhu ku tegiya dalka Itoobiya ayaa imanaya xilli uu maanta kasoo laabanayo safar uu muddo 18 cisha uu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kaga qayb galay shirar caalamiya, sidoo kalena kulimo muhiima la yeeshay ganacsatada reer Somaliland ee halkaasi ku sugan.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii dhiirigelinaysaan ood ii garab taagantiin, Alleh ha idii garab taagnaado. Inaan cid haysan ciil kama baxo, walaalkii Burciido ayaa hore u sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa iyo meel kasii saraysana idinka ayaa idiga sugayaa. Thank you so much. Idiga ogsooni, qalbiga idiga ogsooni, weliba asxaabteedan aadka u jeclahay aad iyo aad. Insha Allah beri amba saha dambe waxaan u dabaaldegi doonaa 30,000 oo subscribe. Heerka aan gaarina idinka ayaa i gaarsiiyey. Thank you so much, thank you so much.